Maxaan waana kuu soo akhriyey eedi doonow, maxaana yar soco ku idhi, arrimaan ku helay imisaankaaga digay.
Waxaan waa mujaahidiin alawal alkaraam ya habar jecliya, ma fahantay? Waxaan habar jeclaa la dhahdaa, waxaa ma garanayna annagu siroogii way madaxtooyadaanu gelaynaa hooyada.
Xagga ceryaata imantiin.
Cirana annagaa dooranay, annagana imika ka ridaynaa balay samina.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Calmiskaad waxaa ka dhacay dagaal soconayey wakhti aad u fara badan oo ay ka qayb qaateen markii ugu horreysay diyaaradihii dowladda Puntland ay soo iibsatay dhowaan. Si dhammaystiranna waxa cagta loo mariyey argagixisadii Daacish. Waxaa Burco ka dhacaya ma aha wax lagu farxo. Waxa ay ku ciyaarayaan waa dhimbil daba dhallinyarada halkaa joogta, iyaga oo cid la sii dayn maayo iyo hadal kutirikuteen ah oo haddii la doono been ah oo lagu yidhi in deegaankii iyo dalkii iyo dhulkii saa loo galo wax lagu farxi kara maaha. Waxaan leenahay nabad baa naas la nuuga leh. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaamnina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa Calmiskaad. Halkan waxaad ka arkaysaa ciidamadii oo god loo daadan waayey dul taagan buuraha Calmiskaad. Saasaa loogu hayaa kaamarada daroontii ee diyaaraddii helicopterta ahayd ayaa dul heehaabaysa. Waxa ay toos madaxa ugu wada tooganaysaa nimankii godadka laga saari waayey. Haddii ay la dhihi jiray dowladaha deriska ah ama dowladaha aan saaxiibka nahay ama dowladaha dhinaca argagixisada ka taageera soo Puntland ayaa halkaas duuqayn ugu geystay, haddii aa horey u maqli jirtay. Ilaa iyo shalay dagaal faraha looga gubtay baa socda. Waxaan Ilaahu igu mahadinaynaa in argagixisadii Daacish guulo waaweyn laga soo hooyey. Meeshaan aad arkaysaan waa Wangeble iyo aaggiisii. Xaaladduna 100% waxay maraysaa meeshii ugu wanaagsanayd. Boosaasana waxaa ka socda horumarro caalamiya. Waa arkayseen tinaagta siyaasadeed ama hadallada tinaagta ah oo siyaasadeed oo laysku turtuurayo, hawada laysu marinayo. Madaxweyne Xasan iyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waa tinaag balaas tinaag lagu daray, hawada laysu marinayaa. Walow aan arkayey barnaamijka waa idiin sii dayn doonaa, mar gaar aynu ka hadlaynaayo. Waa Siciid Cabdulaahi Deni oo ay u soo jawaabeen ilaa shan iyo lix siyaasi. Waa cajiib. Waxaa la yidhahdaa miisaanka culus. Waa la yaabay intaasi inay usoo jawaab. Waxaan u malaynayaa hal mid uun baaba kaga filaaba, laakiin in afarta koone hal mar laga soo hadlo waxay ku tusinaysaa inuu nin siyaasadda miisaan culus ku yahay. Waa yahay. Sidaa daraaddeed dowladda Puntland tamashaad iyo ma garanaysaa xaflad furid iyo macjar booqasho iyo adduunyo iyo wuxuunbuba madaxweynuhu marba meel buu iska marayaa. Madaxtooyadii Garowe lagu ogaa waa kasoo daba guurtay, Boosaasaa madaxtooyadii noqotay. Walow xilligeedii xilligii laga qaxi lahaa wax yar ay ka dhiman yihiin. Qax mataqaanaan ka wadaa? Qax waxaan ka wadaa xilligii kulaylka ay Boosaaso noqon lahayd oo kulayl dartii looga carari lahaa, walow qarka ay u saaran tahay. Mar haddii shanaad la gaaray xaaladdu waa shiilan tahay, xilli qabow in la socdo maahaane jawigu caadi maaha. Haddaan intaa uga gudubno dhinaca iyo Calmiskaad iyo argagixisada iyo la dagaalankeeda iyo Puntland iyo xaaladeeda, waxaan u gudbaynaa meeshan daawo.
Gaadhigaa maxaa la saarayaa?
يا سلام يا سلام، Cirra waad naga haysaa feelsookii.
Ciray, ciray, madaxtooyadaan ku yeedhaa.
Waad naga haysaa, waa annana tusixniyahaaga ciray.
Inta daawanaya.
4.4.
Niman dhallinyaro ah baa muuqaalka duubaya. Balday eeg meesha.
Waxaan habar jeclaa la dhahdaa, waxaa ma garanayna annagu siroogii way madaxtooyadaanu gelaynaa hooyada.
Xagga ceryaata imantiin.
Hadda waa nin dhallinyaro ah, wuu iska hadlayaa, dab buu ku ciyaarayaa. Buuqa macnaha shiddada xanuunka ay leedahay.
Dhibaatada ay leedahay ma garanayo. Meesha waxaanay ka dhacayaan waa magaaladii Burco. Hadal baa suuqa la soo geliyey ah, waa day, waa hadal. 18 May baa loo dabaaldegayey oo waxaa la rabay in sanad guuradaas si wacan loogu dabaaldego oo xaaladdu la qurux badnaysiiyo. Magaaladii oo dhan wada boorar baa laga dhigay. Waka dad dabcan sida aan dareemayo dad ka soo horkajeeda horumarka iyo deganaanshaha iyo nabadda baa waxay sameeyeen hadal been ah oo wax kama jiraan lagu tilmaamayo oo ah Somaliland waxaa Ciro wuxuu sii dayn doonaa Khaatumo ciidamadii laga qabtay buu sii dayn doonaa sidii maalinkii dhoweyd oo kale. Kuwii kalena Khaatumana sii dayn mayaan oo wax maxaabiis oo la isdhaafsanaya ma jiraan. Laakiin iyadoo aysanba ool maxaabiis intaa tira la eg oo la isdhaafsadaa, haddana wax maxaabiis oo la isdhaafsanaya ma jiraan baa lagu yiri. Shacabkii baa lagu soo kiciyey quruxdii magaalada, guryo, hanti, laamidii. Anigu waxaan garan waayey qofka Soomaaliga ah, shaqsiga Soomaaliga ah, Hargeysa ha ku noolaado, Xamar ha ku noolaado, Boosaaso ha ku noolaado, meel walba oo shaqsiga Soomaaliga ah uu joogo, xataa kuwa Gaarisa joogo iyo ku dar magarata Jigjiga iyo joogo, xataa doontid ku dar, hadday xanaaqaan oo dhahan waa mudaaharaadaynaa, meesha ugu horreysa ka bilaabayna mataqaan laamiga inay gooyaan oo burburiyaan laamiga. Waxaa lasoo qaadayaa taayir, dab baa lagu shidayaa, laamigaa la gubayaa. Hadda gaari shacab leeyahay oo waddada maraya baa la ololiyey. Cirooy, managa haysaa, managa haysaa baa laleeyahay. Dadka Soomaaliyeed waa dad meel kastay joogaan waxaad moodaa madaxu, maskaxdu inay foorarto. Waxaas oo dhan waa hadal, waxbaa la sii dayn doonaa bes baa magaaladaa dhan loo gedinayaa oo daantaas oo dhanba dab loogu shiday oo quruxdii magaalada iyo bilicdii la samaynayeyba lagu ciyaaray. Dadka Soomaaliyeed waa dad wada fooraro wey. Waxaan leeyahay, war nabadiina ha isaga ciyaarinina. Ilaahay baa idin siiyey, waa nimco aa haysateen. Qofku nimcada Ilaahay baa wuxuu leeyahay Qur-aankiisa ku leeyahay: "Wala in shakartum la aziidannakum." Haddii aad ku shirkidaan nimcada aan idin siinay, waa idin siyaadinayna. Wala in kafartum, laakiin haddaad ku kifridaan oo diidaan nimcada, haysan weydaan, ina cadaabi la shadiid. Tan laftigeeda cadaab noqonaysa inaa nin miskiina oo baabuurkiisii wata ama hooyo xaafadeedu u socoto buuq iyo rabash inta lagu kiciyo la dagaalo. Dad dhan oo xoogsata ahaa maanta buuqaa keliya dhacay, intaasoo qof oo muruqmaal ah oo lagaba yaabo xoolo meel uma ooline, muruqmaal ah oo subaxdii xalay carruurtu xataa qaarkood dabka ka dinsanaayeen baa waxay usoo kalahayeen inay meherada furtaan, meheradaha la furayo xataa albaabadooda xaaqaan ama wuxuun ka qabtaan, mid meel albaabka u hagaajiyo, midba wax usoo kallahay, midba nooc waa lagu kala baxay, khalaas. Qayb dhan oo guri dhisaysay baa meeshii sibirka looga qaadi lahaa oo sibirkaa ku shaqayn lahayd baaba buuqaasi ka dhacay oo laamigii la jaray. Qoladaasina waa ku lacag la'dahay. Caawa xaafadooda waxu noqonaya iyagoo bilaa lacaga. Dad badan oo xoogsata ah iyo dad ganacsata ah iyo dad jeeblayaal ah baa ku meeshii hanti baa burburaysa, mid dhul iyo mid qurux bilic ah iyo mid kasta iyo mid soconaysayba waa la baabiinaya. Dadka Soomaaliyeed marka waxaan garan waayey waxa dalkooda uu u dhimay. Waxaa la rabay qolyihii berigii siyaasiyiinta ahaa oo yidhi siyaasad baanu nahay, siyaasiyiin baanu nahay, oo Cabdulaahi Yuusuf number one-ka ka ahaa oo dhinacaya u cararay Etoobiya oo dagaalka Soomaaliya kusoo qaaday oo SSDF, SNM, SPM, USC, waxaa doonta dheh, SSSS, waxaas esaha lahaa oo dhan soo wada qaad. Dadkaas oo dhan isku darkoodu hadafkoodu ma ahayn dhul in ay badbaadiyaan, inay maamulkaa dumiyaan keliya. Wax toosan oo saxan baan dadka Soomaalida la tusin. Waa dhaqan ay leeyihiin, waxa wanaagsan ma arki karaan. Inta badan waxay ka fekeraan in ay waxaa dhisan dumiyaan. Haddii Maxamed Siyaad Barre berigii la cayrin lahaa, tusaale ahaan, waxaan u soo joognay oo markhaanti ka ahayn oo arkaynay waddamo badan oo madaxweynayaashii laga cayriyey. Muxuu ahaa ninkii la oran jiray kii Masar oo kale, Maxamed Xusni Mubaarak, Qof ka bax baa la yidhi meesha, wuu iska tegey, dalkii ma burburin. Maxay ahayd tii ugu hor bilowday? Soo ma ahayn Tunis? Orod tag baa la yidhi, odaygii waa baxay, dowladdii waa jirtaa, dalkii waa jira. Waxa inaga inala mid ahayd Soomaaliya, waxa la mid ahayd Etoobiya. Bax baa la yidhi, waa baxay Mingiste, dowladdii iyo sistamkii dowladeed lama burburin. Marka wax burburay ma jiro, laakiin dadka Soomaaliya waa dad la diriirsan dhulkooday la diriirsan yihiin. Qofka Soomaaliga ahi waxay u qabaan hadda kuwa laamiga burburinaya, dadka hantida ka burburinaya, inay ciro wax yeelayaan. Ma oga dhulkiisii iyo meeshii isagu uu lahaa inuu burburinayo, ma oga. Qofka Soomaaliga waa qof saa u samaysanba, waa wax kaa yaabinaya. Qof kasta oo caqli leh uu markuu arko wuu ka naxaya, wuxuu isdhahay horeedhe dadka Soomaaliyeed dhan kalaad u socotaane dhagalay wax maqal, waan idin dhaliilay, dhan kalaad u socotaane dhagalay wax maqal, buu yidhi Xasan Aadan. Waa dad wada dhan kale u socda oo aan wax maqlayn, oo garashadoodu nooc kale tahay, oo qaab ay yihiin, ama Hargeysa joog ama Gaarisa joog, waa isku mid. Qof shakhsiga Soomaaliga waa noocaa. Jabuuti hadda soo dal labada maaha. Haddii la yidhaahdo mudaaharaad baa la samaynaya, laamigay ka bilaabayaan iyo sekada intaa ku xeeran, dhash dhush dhash, maqaaxida ninka miskiinka ah uu leeyahay gaarigii ka hor yimaada bash waa la jebinayaa oo gushba. Waa shakhsiyadda Soomaaliga ahay dhibaatada ay leedahay wey. Waa la yaab. Qolyo kale oo Afrikaana oo iyaguna markay waxyaabahaasi dhacaan boob u dhaqaaqa waa jiraan, laakiin dhulkooda ma burburiyaan. Laakiin Soomaaliga, qofka Soomaaliga ah wixiisuu ka adag yahay inuu wixiisaa burburiyo oo waxan uu tirtiro un weeye hadafka iyo ulajeedka ugu weyn uu leeyahay. Dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, Ilaahay caqliga iyo garashada ha u soo cesho. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulantad warsan iyo weersan.